Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Sidaa darteed, maxaa cusub oo soo kordhay? Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaanu la dagaalnay, ciidan ku kicinay, qabiil kaga hor imaanay, u diidnay inuu talada dalka sii wado. Dhammaan shuruucdii, go-aanadii golaha shacabka ka soo baxay ayaan xabad ugu jawaabnay. Geel baynu ku soo qornay 1991. Sida aynu wax u rabnay wax ma u dhaceen. Maxaynu faa'iidnay Farmaajo kadib? Waxaan rabaa in aan dib idin xusuusiyo maalmihii aynu soo marnay, wixii aynu naawilaynay iyo xaaladdu meesha ay naga taagan tahay. Aad baan u falaqay doonaa. Dalka iyo dadka Farmaajo ma ka raystay mise waa u darsaday dowladnimada dalka iyo dadkaba? Ma aragnaa calaamado Farmaajo looga raystay mise waa la wada shalaynayaayo shalaytaa taagan? Ayadana waxaan rabaa inaynu si gaar ah u eegno. Haddii ay muuqato guuldarrooyin isdaba jooga, calaacal iyo cataw, ma mudan tahay inaynu dib u dhahno duqii doona ducana ugu dara? Farmaajo kadib dhib weyn ayaanu dhaxalnay. Arrintaasna waan isla eegi doonaa. Si lamida Hargeysa iyo marxaladaha ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixi iyo fanaaniintii Xidigaha Geeska meel halisa ayay u maraysaa. Xalay saq dhexe waxaa lagu duulay xaruntii fanaaniinta Xidigaha Geeska. Muuse Biixi muxuu ku haystaa fanaaniintaas? Kacdoonka Hargeysa ka taagan iyo xisbigii Kulmiye uu Muuse Biixi hogaaminayey oo majaraha loo siibay. Fursad ballaaran ayuu helay xisbigii Wadani. Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga madaxa xiiran, ayaa kasbanaya shacabkii iyo fanaaniintii Somaliland. Waxaa ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa magaaladii Hargeysa ahayd. Intuu barnaamijku socdana waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Muqdisho, waxaan rabaa inaan la hadlo Hawiye, waxaan rabaa wixii aynu samaynay inaynu wax iska weydiino. Anigu dembiga waan ku jiraa, durbaanka dhinacan ka garaacayay. Weligayba aniga wax ma qariyo. Haddaan anigu eed galana, eedaydayaan sheegaa, qayb baan ka ahay. Waxaan durbaan u garaacay dulmi, waxaan taageeray dad aan mudnayn, laakiin mar kasta toobadu waa furan tahay. Qofka iimaan kale mar kastuu qalad arko, qaladka waa ka soo laabtaa. Walaalayaalow, Farmaajaan weerarnay, ma xishoonin. Annagoo siyaasiyiin leh, annagoo dhaqan leh, annagoo shacab leh, annagoo fanaaniin leh, annagoo weriyaal leh ayaan magac Hawiye ku weerarnay. Xataa waxaan gaarnay inaynu geel ku soo qorno 1991. Saraakiisheennii, xildhibaanadeennii, siyaasiyiinteennii waxay 24 saac meediyaha ka lahaayeen: "Kaca, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan." Wallaahi waxaan yaraysanay ma jiro. Ciidankii qaranka aan shaar qabiil usoo gelinay, badbaado qaran, ciidankii baa soo galay. Runtii durbaan la garaaco kii ugu weynaan garaacnay. Hawiye noo uma kala harin, dhinac kastaba waa laga shabinayay ninkii Farmaajo ahaa. Xitaa ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabyaalad noogu hiiliyey, qabyaalad ayuu noogu hiiliyey, waana garab istaagay. Intaa kadib maxaa dhacay? Farmaajo meeshii waa ka hor istaagnay, muddo kororsigiyaan ka diidnay, go-aan ka soo baxay golihii shacabka baarlamankii tobanaadaan qabiil u sheeganay. Go-aan oo golihii shacabka ka soo baxay ayaa anagoo Hawiyaha hor istaagnay. Markaasaan dhahna: "Wallaahi wax dhaqaaqaya male." Murusadaan horkacayay xaruntii Sayidka ilaa iyo agaarka madaxtooyada murusadaa noo qabtay. Annaga Abgaal waxaan ka imaanay dhanka gobolada, dhanka waqooyi, Shabeellada Dhexe. Wixii technica noo yiilaan soo saarnay. 80 technica Abgaal la yimid. Habargidir waa rafatay. Number 4 ilaa iyo hadduu Alla ku idmaayo godkii Howlwadaag iyo aaggaas Habargidir waa xeratay.
Waa waraydii iyo hididiiladii iyo qabiilkii. Aniguna halkaanaan ka qaylinayay, kaca Hawiyow kaca, wixii oo dhan. Hadda maxaan dhaxalnay? Hawiyow, reer Muqdisho, Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade, duulaanka annaga hormuud u ahayne, maxaan dhaxalnay? Waxaynu dhaxalnay foolxumo, waxaynu dhaxalnay dhibaato aan dhammaad lahayn. Dalkii Soomaaliyana waxaan u jihaynay meel aysan dowladnimo iyo sharaf naga xigin. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta inaan sheegana waxay qayb ka tahay halbowlaha aan ku dhaqdhaqaaqo. Durbaankeennii god uuna geliyey Hawiye, hadda isagaa gacan ku gambada. Barnaamijkankii ka horreeyay waxaad ku aragteen Hawiyihii oo is-ugaarsanaya. Xildhibaan baa gurigiisa lagu weeraray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed habeen iyo maalin qoragiis qoray lala hortaagay oo laga ilaalinaya. Yaa laga ilaalinayaa? Nin Daarooda maaha, isla in adeerkii Xasan Sheekhaa laga ilaalinaya. Qayraa dhinac difaac uga jira, dhinac waxaa iska ilaalinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa kaa dhaxalkii. Marka Farmaajo waa Daarood iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo Hawiyow kaca. Horta intaan ka faa'iido waa taas: bahdil, sumcad xumo, Damujidiidaan qoorta gashada. Dembiga aan ummadda ka galnay haddaan Hawiya nahay horta waa kaas. Dowladnimadii ceebtaasaan keennay. Taariikhda waa noo qormay, waxba yaan la iska ina tirin, waxba matarayso rag iska riix. Runta in laisku sheegaa muhiima. Farmaajo 100% waa ka gardarray. Dhibaatada Hawiye gaartay, dhibaatadii caasimadda gaartay, waxay maanta mareen in xildhibaan u dhashay Digil iyo Mirifle la yidhaahdo wiilkaagoo dhintay tacsidiisa matii kartid. Halkaasaan marayna. Horta barasho wanaagsan. Nin Abgaala aan u diiday, markaasuu yiri, waryaa Digil iyo Miriflaa tahay, kama dhoofi kartid garoonka. Hadda waa xildhibaan xasaarad la waay. War wiilkaygaa dhintay, war maxaa naga galay dhimashada wiilkaaga? War wiilkaaga dhimashadiisa waxba nagama gelin, go-aankeena ka weyn. War tacsiye ay gashay. Qof islaama oo maanta ashahaato oo tacsi qof u socda ee mayd u yaalla siyaasad ku weeraraya, Hawiyow, barasho wanaagsan. Horta ceebaha aan ummadda u geysanay qayb ka tahay dalka iyo dadka. Marka Farmaajo kadib ma laga raystay? Farmaajo ma ka raysanay? Maya. Maanta 25-ka bisha sagaalaad, afar meelood oo koonfurta Soomaaliya ku yaalla saraakiil Etoobiyaana ka degay oo aan ka amar qaadanayn dowladda Soomaaliya. Dhaxalka qaranka arag, dowladnimada meeshaan dhignay arag. Etoobiya jabhado ayay noo abuuraysaa. Hiiraan, Gedo, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool ayay saraakiishii Itoobiyaanka ka degayaan. Dowladnimadii arag meesha la dhigay, dowladnimadii arag meesha la dhigay. Khasaarada aan sheegay iyo khasaaro kaloo ka badan ayaan 2 sano Farmaajo kadib dhex sabaynaynay, aan dhex mushaaxaynay, aynu kala dhigdhigaynay. Maanta toobadu way furan tahaye, walaalayaalow, duqi doona Farmaajo ahaa dalkan u dhiiba. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Dowladnima saan kuma shaqaynaysee, duqii doona u dhiiba xilka, raaligeliya. Dembi baynu ka wada galnay, qarankeenii baanu ka dhex aragnaa dembigii aynu asaga ka galnay. Intaas haddaan ku qaldanahay waa iisoo qori kartaa, waa ku qaldan tahay, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, waa i dhihi kartaa. Oo haddaad inkari kartaan xildhibaankii maanta tacsida loo diiday, waa haddaad inkari kartaan siyaasiyiinta mucaaradkee difaaca uga jira magaalada Muqdisho. Intaa kadib maxaa dhacay? Dowladnimadii halkaasaan dhignay, dalkii qarribuu ku jiraa, midnimadeennii baa khatar ku jirta, dalkii Soomaaliya oo ku jira, dhaxalkeennii halkaasuu yaallaa. Aanu Ilaahay u barino dalkeenna. Hadday damiir jirtana, duqii doona Farmaajo ahaa ducana ugu dara, xilkana keena. Nacala shaydaan ku yaalla. Aniga hormuudaan u ahay, weligay hadalkayga ma qarin. Aniga Farmaajo hormuudaan u ahay, waa garab taaganahay. Waxa weeye qaladkii aan anigu shalay gooni ahaan u geystay 1991 aan taageeray. Aniga xataa naftirkayga dambiilaan ahay. 1991 aan taageeray. Yaa dhaafo? Qofaan dhaafo mara waa u sacbinayay saraakiisha Badbaado Qaran markay imaanayeen. Halkaa waxaan ka taageersanaa ra-iisul wasaare qabiilku qaaday Maxamed Xuseen Rooble. Halkaa waxaan ka taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay amarkii, markaan arkay qaladka, anigu isla markiiba waa ka istaagay. Xamar ma tegin, Xasan Sheekh uma tegin, dowladda Damujadiid ma taageerin. Taasi waxay qayb ka tahay kartida aan kaga hor imid Dulmigan waana ku taaganahay, waana ku taagnaan doonaa insha Allah. Intaa kadib, Hargeysa, Muuse Biixi iyo Xidigaha Geeska meel xunay kala marayaan. Fanaaniintii Xidigaha Geeska hees karbaash ah oo xaq ah ayay horta soo saareen. Heeska wuxuu ka tarjumayaa dembigii uu Somaliland ka galay Muuse Biixi. Waxay weydiinayaan su-aalo ay ka mid tahay: aaway midnimadii Somaliland? Aaway halkaynu shalay joognay? War Sool maxaa ku dhacay? Sool gacanma ku haysaa? Saraakiisheennii oo xabsi ku jira miyaad rabtaa in lagu sacbatumo laguna doorto? Muuse Biixiyow, saraakiishii Somaliland oo xabsiyo ku jira, Sool oo gacanteenna ka baxday, miyaad rabtaa inaan ku sacbino oo dibna lagu doorto? Heeskii wuxuu qabsaday qof kasta oo Somaliland ka soo jeeda maskaxdiisii, dal iyo dibad. Waxaa loo sacbatumayaa Xidigihii Geeska. Dhaqanka Muuse Biixi marka maxaa ka mid a? Qabyaalad iyo qurun. Gabar fanaanada oo la yidhahdo Ifraax Hargeysa, haddaanan qaldarayn, ayaa gabdha Habar Awal u dhashay waxay ku garaaceen Hargeysa gudaheeda. Muuqaalka halkaa laguma soo gudbin karo. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaasi waa la jarjaray si loo garaacayay. Dhaawacyada ku yaala ma malaysan kartaa. Yurub Geeya gurigeedii waa la weeraray xalay saq dhexena. Hoygii ama xaruntii Xidigaha Geeska ayuu Muuse ka duldegay. Xaruntii Xidigaha Geeska waa la weeraray. Dagaalku hadda waa Muuse Bixi iyo fanaaniinta. Mid baa maanta idin leeyahay marka, sideedaba haddii fanka sida fanaaniinta iyo weriyaasha ay maamulka isku dhacaan, maamulkaas waa jabaan. Weligaa hala dagaalami fanaan iyo weriye. Fanaan iyo weriye haddaad la dagaalanto, waad jabaysaa. Waxaan marka u jeedaa in fanaaniintii, weriyayaashii, dadka damiirta leh ay u cararayaan xisbiga Wadani, oon anigu arko xisbi furfuran oo aanan cuqdad aqoon. Ninkaa madaxa xiran ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, anigu qabyaalad kuma arag, anigu nacayb kuma arkin. Xisbigaas xisbi midnimada Soomaaliyeed xitaa aaminsan waayo. Ilaahay in laga baqaa muhiima. Waa xisbi bannaanka ka istaagay dulmigii Sool laga geystay. Waa xisbi 24 saac dadka Sool degan dhibka lagu hayo ka hadlayay. Anigu marka Habar Awal iyo xisbiga Wadani isma dhinac dhigi karo. Habar Awal waa dad damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo Soomaalinimo xitaa aan loogu imaanayn. Marka waxaan leeyahay, cimrigii xisbiga Kulmiya waa soo dhammaaday. Muuse dambe Hargeysa ka talin maayo. Sidaa darteed Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, runta indhaha ka saara odagaan korneylkan wareeray, korneylkan Muuse Biixi ee wareeray ee dhiigyacabka ah. Kollay reer Sool waa iska qabteene, idinkuna gacan bilic isaga qabto. Fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo xisbiga Wadanina waxaan leeyahay, hore u socda, hala jafo, hala jafo Muuse Biixi. Anigu horaan idinkugu sheegay reer Somaliland, sida aan shalay u diidanaa dulmigii lagu hayay Sool, ayaan u aqbalay maanta in dad Isaaqa la sii cunsuriyeeyo. Dembigii aad shalay ka gasheen Dhulbahanta maanta waa idinka soo baxeen. Inta kale hartay ee lays cunsuriyeynayana waxaan leeyahay, tooshka Cabdulaahi Balwaan Xidigaha Geeska iyo xisbiga Wadaniyu la jira. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.